Halkan booqasho ku yimid wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed, Mudane Xasan Khayre Cali. Wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin wasiirka qorsheynta iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo qaybo kale wafdiga ka tirsan. Galabta ayaan kusoo dhaweynay Addis Ababa. Waxayna halkan u yimaadeen in booqasho gaaban oo muddo maalin ama 2 maalin qaadan doonta ay ku joogi doonaan waddankan Etoobiya oo uu ku marti qaaday ra-iisul wasaaraha dalkan, Mudane Abiy Axmed. Muhiimadda ugu weyn oo muxuu ahaa wafdiga prime ministerka halkan u yimidna waxaa ka mid waxay tahay in isu soo dhowaanshaha labada wadan iyo wax wada qabsiga.